Maanta halkan aan kelmad ka odhanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahan dhisay. Madaxweyne, waa codsigii ugu horreeyey hawada kuu soo mariyo. Inkastoon ka jeclaa anoo kuu imaata inaan ku idhaahdo, haddana maanta codsigaasina cod Soomaali Maxamed oo dhan ay dee markhaati ka tahay. Madaxweyne Faysal Xiis Cilmi waa gaashaanla sare.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta si diiran lagu soo dhaweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa kadib soo dhaweyntiisa si toosa u tegay guriga Allaha u naxariistee marxuum gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Suldaanka guud oo ay weheliyeen wasiiro, salaadiin iyo madax dhaqameed kale ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan aan kelmad ka odhanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahan dhisay. Madaxweyne, waa codsigii ugu horreeyey hawada kuu soo mariyo. Inkastoon ka jeclaa anoo kuu imaata inaan ku idhaahdo, haddana maanta codsigaasina cod Soomaali Maxamed oo dhan ay dee markhaati ka tahay. Madaxweyne Faysal Xiis Cilmi waa gaashaanla sare. Ubadkuu ka tegey waad ogtay maanta inaanu guri magaalada ku lahayn. Taariikhda Somalilandna aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimona cid ku gaadhaysa lama sheegin. Madaxweyne, in insha Allah markaad timaado kow ka dhigto waxqabadka ugu horreeya, insha Allah.
Xaala caafimaad buu muddo ugu maqnaa dalka Indiya. Suldaanku markuu soo degay wuxuu gurigii tegi maayo ilaan reerkii soo tacsiyadeeyo uu ka baxay marxuum gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi. Markaa uu soo tacsiyadeeyey, qoyskii way sarkeen. Ilaahay u naxariisto, isagana godka ha u nuuro, dhammaan maaragtay qoyska iyo qaraabada iyo shacbigii reer Somaliland.
Raxmaan raxiim. Suldaanku aad iyo aad musaa wasiirkii suldaankuba sheegeen, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa dareen ka turjumaya shacbigiisa iyo ummaddu odayga u yahay ka turjumaya wey inuu carruurtii Faysal Xiis dhalay iyo carruurtii iyo ooridiiba uu maanta gurigiisii ku soo tacsideeyey. Annaguna dhammaantii aanu u nimi horena aaskii waa tii aas qaran ayaa suldaan u dhacay. Waxaanu mar dowladda ka codsannay, waa ninka qura ee sarkaalka ahaa ee maanta guri kiri ah ku jiray. Maantana sida adiguba aad sheegtay, annaguna iyo wasiirka iyo waxgaradka xukuumaddubana ay si weyn ay ereygaa u qaadeen. Maantana mar labaad waxaan ku celinayaa carruurtaa in wax weyn lala qabto oo gurigaa kiradaa laga saaro oo laysgarab taago oo qaranka Somaliland dhammaantii iyo xukuumadduba ay isgarab taagto.
Allah u naxariisto inagu weynaa. Inagu dee waxaan jiraasadii baynu joognay iyo geeridii, isagu inaga maqnaa. Mar alla markuu soo dhadhacay wuxuu yidhi: "Horta bal agoontii xaafadda aan soo maro."